Dib u eegidda hanaanka dib u heshiisiinta qaran waa ajende siyaasadeed ee ay leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliyeed. Dib u eegis markii lagu sameynayo hanaan ama siyaasad waxaa keena laba sababood. Sababta koowaad, caqabado inay kasoo laabtaan hanaankii, iyo midda labaad oo ah in uu waqti badan jiro, annagoo og bini aadamka fikirkiisa iyo maanta waxaan joogno inaanaan 5 sano kabacdi aanan u baahnayn in shantii sanoba mar sida loo bedelo maamulka iyo dadka shaqada haya ee madaxda ah loo bedelo oo dib u eegid loogu sameeyo hanaanadii iyo siyaasadihii jiray ee dowladdu ku shaqaynaysay si loo waafajiyo marxaladda markaas waddanku taagan yahay. Arrinta caqabadaha ee hanaanka kasoo laabatay haddaan dhowr qodob ka xuso, waxaa kow ka noqon kara hanaanka dad badan lagalama tashan. Markii cadadka dadka lagala tashaday aada buu u yaraa. Labo, coronaviruskii markii golaha xukuumadda 2017-kii baa lasoo bilaabay, 2019-na hanaanka waxaa ansixiyey golaha wasiirada. Halkaa markuu marayo wadanku waa iyadii adduunka uu ka dhacay cudurkii coronavirus, waxaa marka yaraaday in dadkii la isku keeno, gobolladii la tago, dadkii loo baahnaa ee Soomaaliyeed ee hanaankan lahaa ee la rabay inay fikirkooda ku darsadaan, halkaasna caqabad baa kasoo laabatay. Caqabadda saddexaad, khilaafyo siyaasadeed oo labadii sane lasoo dhaafay wadanku galay oo culays badan wadankeena ku keenay, oo dowlad goboleedyada qaar iyo dowladda federaalka wada shaqeyntoodu ay yaraatay. Khilaafyadaasna waxay sababeen hanaankii inta la daadajiyo in dadkii Soomaaliyeed loo geeyo inay adkaato. Afar, doorasho waqtigeedu dhaba dheeraaday oo khilaafyo badan dadkeena u horseeday oo wadanka ka dhacday muddo 2 sana a jiitamaysay, taasna waxay keentay waqtigii wadatashiga hanaanka la gelin lahaa inay caqabad kasoo laabato. Caqabadahaas oo lagu daray caqabadda in uu 5 sano jirsaday hanaankan ee loo baahan yahay in dib u eegid aan u samayno ayaan dhammaantiin idinkugu yeernay. Intiina ka timid gobolada iyo inta magaalada Muqdisho aan ka casuunay waa dadkii xulka u ahaa bulshada Soomaaliyeed oo aan rajeynayno in fikir iyo talo waxay hayaan ay ku darsadaan hanaankan dib u eegistiisa iyo sida loo mari doono. Waxaan rabnaa hanaankan dib u eegistiisa in uusan qaadan muddo badan si loo daadajiyo oo maamul goboleedyada inta loo geeyo fulin loo geliyo, uu noqdo wax dadka Soomaaliyeed leeyihiin, qof kastoo Soomaaliyana uu og yahay inuu jiro wadiiqooyin iyo hanaan dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay, dowladaha xubnaha ka dowladda federaalkana ay isla qaateen, bulshada Soomaaliyeedna taladooda ku darsadeen, si markaas uu u noqdo hanaan la aqbalo markii fulinta la gaaro. Hadda waxaan rabnaa inaan awoodda saarno: kow, la tashiyo guud ee qeybaha bulshada Soomaaliyeed inaan la tashano, sida hadda halkan ugu bilownay, dowlad goboleedyadana waa tegi doonaa meel kasta oo aan talo uga maarmi weyno. Labo, waafajinta himilada xukuumadda cusub. Waa ogtihiin dowlad cusub baa waddanka ka dhalatay. Madaxweynaha jamhuuriyadda qodobka koowaad oo dowladdiisu ka duuleysa waa Soomaali heshiis ah, dadka Soomaaliyeed in la heshiisiiyo, taasoo ka imaanaysa laba arrimood. Kow, in dadka Soomaaliyeed ka heshiiyaan wixii dhexdooda ka dhacay oo dhibaato ah. Labo, inay ku heshiiyaan dowladnimada casriga ah ee ay dhisanayaan, inay ku heshiiyaan dhamaystirka dastuurka, inay ku heshiiyaan qaabka iyo wadiiqada dowladooda loo qaabeynayo. Ayadoo labadaas arrimood baan ka duulayno, waxaan hanaanka rabnaa inaan waafajino aragtida xukuumadda cusub Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu hogaamiyo iyo halhayskii madaxweynaha ee ah Soomaali heshiisa. Taasaana keentay in laga dhigo qodobada koowaad ee xukuumaddu awoodda saarayso. Saddex, hanaanku wuxuu awoodda saari doonaa deegaanada la xoreynayo, oo deegaano badan oo cadowga laga xoreeyey oo dadka Soomaaliyeed degan ay u nugul yihiin in colaadihii dib ugu soo laabtaan. Wuxuu awoodda saari doonaa hanaankani in deegaanada la xoreeyeyna awood la saaro, iyadoo odayaasha dhaqanka aan la tashanayno, in colaadihii duugmay ee aan dadka laga heshiisiin laakiin baqdintii kooxdaas argagixisada ay ku haysay keliya u damay inaan hadda lasoo faagin ee meeshooda inta lagu qabto dadkaas Soomaaliyeed la heshiisiiyo, loona dhiso maamul ay ayagoo dhan ku midaysan yihiin. Waxaan rabnaa, afar, hay-adaha dowladda ee dib heshiisiinta xiriirka la leh inaan talo weyn hanaanka ka gelino.
Wasaaradaha amniga, cadaaladda, dhallinyarada iyo isboortiga oo lafdhabar u ah, haweenka, dhammaan hay-adahaas oo ah hay-adihii fulin lahaa hanaanka. Odayaasha dhaqanku markay heshiis dhex dhigaan laba beelood, waa la jebiyaa. Waxaa jebiya dad wax magarata ah. Waxaan u baahannahay in wasaaradda amnigu ka howlgasho, ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka howlgalo. Waxaan u baahannahay wasaaradda cadaaladdu inay cadaaladda la tiigsato dadka dhibaateynaya ama burinaya heshiisyada shacabka Soomaaliyeed la dhex dhigo. Hadduusan noqon hanaankan hanaan dhammaystiran oo hay-adaha dowladda oo dhan ku jiraan, waa adkaanaysaa fulintiisu. Taasna waxaan rabnaa inaan awoodda saarno. Shan, hanaankan waxaan rabnaa inaan soomaaliyeyno. Waxaan kusoo gabagabaynayaa kelmaddaas. Waxaan ka wadaa inaan dhaqankii Soomaaliyeed iyo siday wax ku xallin jireen bulshada Soomaaliyeed inaan waafajino, in odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed talada ugu weyn la siiyo, inuu noqdo hanaan kasoo bilowday shacabka Soomaaliyeed oo ay dowladoodu ku hogaaminayso. Inahaasaan hiigsanaynaa. Waxaa faahfaahin sii bixin doonaa la taliyayaasha sare ee wasaaradda, laakiin waxaan idinka rabnaa, annagoo mar labaad idiin mahadcelinaya, inaad labadaas beri sidaad noogu soo hurteen inaad fikirkiinana ku dartaan. Waxa weeye doodo badan baa jiri doona. Odayaasha dhaqanka kaalintooda iyo doodahooday qaadan doonaan. Dhalinyarada sidoo kale kaalin weyn baan siin doonaa. Waxa weeye hadalka inta badan idinkaa yeelan doona, annagu waxaan ku yeelan doonaa kaalin kooban. Waxaan u baahannahay fikirkiina. Soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.